Ee la doonaya dadka abaaraha iyo itixaanka iyo rabadaanadu isugu darsameen in loo qaybiyo. Waxaa la ii sheegay dadkii gacanta ku hayay, mas-uulka ka ahaa iyo guddiyadu ku shaqada lahaa inayba qaybsadeen oo ay saamiga ku tuureen. In mas-uul kasta oo gobolka xil ka hayaa uu ku dhaqaaqo tallaabo musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne ma qariibsanayo. Sababtu waxa weeye, maayirkii 40 malyan ee dollar musuq maasuqay ee aanoo dhadla gelin, ee la maxkamadayn, ee xisaabaadku u yeedhin, ee la xidhin, cidiba wax weydiina magaalada joogay. Kii ku xigayna 2 milyan oo dollar buu lunsadoo dhowdhow, cid ka hadashay iyo cid wax weydiisana ma jirto. Kii ugu dambeeyey ee saddexaadna waad arkayseen daynta uu wareejiyey iyo musuq maasaqa iyo fadhiidnimada meesha ka muuqatay. Kuwii dowladda hoose ee dhulka ku shuqulka lahaa in la xidhxidhay oo musuq maasuq loo xidhxidhayna waad arkayseen. Waxaa la yidhi laba islaamood oo saaxiib ah ayaa laba wiil bay kala dhaleen. Islaanna wiilkeedu wuxuu ahaa inaan dhaganugul oo wax maqla oo dabeecad wanaagsan oo waxbarashada iyo shaqadaba ku wanaagsan oo waalidkii adeeca oo dantiisa yaqaana. Islaanta kalena inankeedu wuxuu ahaa mid saaqida oo iimaanla oo faraha laga qaada oo danlaawo ah. Ilan hooye waa beere, maalin kasta islaanta nacaska waalan dhashay waxay ku dadaalaysaa in inankeedu inankan u ekaado. Ila waa abuur Ilaahay oo uma eekaanayee. Hadday shaadhu soo iibiso waabuu iibiyaa, hadday tidhaahdo hooye sidan yeel dhegaheeda ma maqlo. Labadii inan way kala dhaqaaqeen. Islaantii waxaa laga hayaa dadaan Ilaahayba simin ayaan doonayaa inaan simo. Waxaan uga jeedaa 24-ka saac halkan aanu ka hadlaynaa, waxaanu doonaynaa inaanu ku dadaalno magaaladii caanka ahayd, gobolkii ragga, magaaladii sharfanayd, gobolkii halganka, magaaladii taariikhda, in samcaddeedina soo noqoto, dadkeeduna uu tashado, danahooda ay u tashadaan, horumarka u dhaqaaqaan oo ay la tartamaan Hargeysadan cambusaysa, oo ay dadkaa reer Burco iyo gobolka Togdheer kor u soo kacaan oo dantooda gartaan oo u midoobaan oo madax hagaagsani ka soo baxdo. Laakiin hadalkii islaantaa rumoobay oo laba qofaan Ilaahayba simin ayaanu doonaynaa inaanu sinno. Magaaladan Burco la yidhaahdo nasiib darraa haysata. Nasiib darrada haysataana wax kale maahee, waa dadka u dhashay ee madaxda ka noqda. Waa dad aan ku fekerin magaaladan inay khayrkeed la tartanto, inay koboc dhaqaale iyo koboc bulsho iyo aqoon ahaan ay kobocdo. Waa dad aanay qorshaha ugu jirin ee u yimaada meesha inay boobaan, inay samcad xumeeyaan, inay xatooyo xoolo dadweyne sameeyaan, inay magaalada samcadilaan oo musqumaasuqaan bay xilalka usoo doontaan. Hadday madax dhaqameed tahay iyo haddii ay madax siyaasadeed tahay, isma dhaamaan. Waa laga quusay miidhan. Bal dadka waxaa abaar taagan iyo waxaa inkaariya ooda la lul taagan, bariiskii masaakiinta loogu talagalay saamiga ka tuuray. Kunka iyo sharcigu waa dabar, dadka wuu qabtaa. Haddii kuwii wax musuq maasuqay ee waxday ee hore ee magaaladaba boobay ay suuqyada joogaan oo siyaasiyin yihiin oo la sharfayo, mid kasta oo kale soo dhiirigelin ka qaadi maayo inuu waddadaa maro. Sababtu tahay kuwii ka horreeyay baan waxba laga qaban.